Cali Cabdi baan kasoo qaatay, waa kasoo Cali.
Ukaadin Cali Cabdi. Anugu gala dagaal inta badan kuma soo baxo dadka gala dagaalkana, dee nin odayo wax lala wadaagi kara marka, laakiin gala dagaalka stably doodihiisan aad ugu fiirsadaa garaadka. Hadda isagaa doodan bilaabay. Dood waxaynu ka hadlaynaa hadda nidaam ah, isagaana keenay. Madaxweyne wuxuu yidhi, aniga haddii madaxweynaha lai dhiibo, maamulka iga soo horjeeda dagaal military baan kula dagaalami lahaa. Isna wuxuu yidhi, dagaal siyaasiya baan kula dagaalami. Annagaaba ku raacnay. Waxaan kale uu doonayaa waa maxay? Mise waxbaa uu heliya garaadka oo arrin aanu inoo sheegayn baa meesha ku jira? Anu garan waaye, waa shakeeyey, ma ogtahay?
Dhamo meel dhamo sootuu yiri guryihiinii la haysta, guryihiinii la haysta, qoryaha la aaday, maad fahmin?
Dee maya, fahanaya guryihii kuwa dagaal baaban kula jira. Kuwa iyaga maxaa meesha keenay? Kuwaasi dee iliya aragti baa naga dhaxaysa, ma garatay?
Maya, qofku hadduu ku yiraahdo guryihiinii la haysta, dagaalka la aada, hadduu ku yiraahdo.
Isaga miyaan guryihiisa la haysan yuu tilmaamaya?
Waa inaad fahantaa dee.
Me waa ka baxay anugu marka.
Tayib.
War waa idin salaamay dhammaantiinba.
Aragtidiinu aragtidiinu
Oo mada hadlaya, garaad ku soco, garaad waa ku soco.
Adeer, balaan iikaadi dhamaystir. Marka la doodayo, waxa laga doodayaa waa inay saddex masalo noqdaan. Wacyiga taagan maxaa kula gudboon waa qodob. Ninka kaa soo horjeeda maxaad isku haysaan? Maxabad baad isku haysaan mise siyaasad baad isku haysaan? Waa labo. Weak pointiga ninka kaa soo horjeeda oo aad ogtahay. Saddexdaa masalo markaad isla hesho waad guulaysan kartaa. Kow, maanta maxayna la gudboon reer Waqooyi Bari? Xabad niman baynu isla hor fadhinaa. Puntland iyo dhabarkeena xabad ka bilownaa mayna la gudboon tahay? No, mayna lama gudboona. Xabad mayna kaga soo socotaa Puntland? Mayna kagama soo socoto. Siyaasadda bayna kaga soo socotaa. Siyaasadda siyaasad la dhig. Puntland shan gobol iyo waxaa lagu aasaasay iyo degmo, ama gobolka markii dambe Cayn loo bixiyey. Okay, maamul kalaa ka dhismay oo ka dhisan oo sharciyan iyo dastuuriyan iyo qaynuuniyan intaba u jira, iyo baawar ahaan iyo dowlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo cuduud ahaan iyo calan ahaan iyo mid walba u dhammaystiran. Beesha caalamka iyo dowladdii federaalka iyo wixiibana ay sharciyeeyeen. In Puntland ku ogolaato iyo inayan ku ogolaan make sense. Maxay kuu samaynaysaa? Nothing else. Waxba ii samayn mayso. Weligeed haddaynay ogolaan maxay ii samaynaysaa? Maxay igu soo kordhinaysaa? Maxay igu soo kordhin mayso. Hadda hadday ogolaato maxay igala maqan tahay? Waxba igalama maqan. Hadday ogolaato oo Siciid Cabdillaahi Dare aroortii intiisii soo taago, microphone qabsado, uu yidhaahdo Waqooyi Bari waa ogolay, muxuu igu soo kordhinaya? Nothing. Ma ciidan buu igu soo kordhinaya? Ma calaf buu igu soo kordhinaya? Ma cashuur buu igu soo kordhinaya?
Maalin walba qof bay intay soo kaxeeyaan, ay mushaar soo siiyaan, bay magaalooyinka Waqooyi Bari intay keenaan bay dhahaan hadal oo ka dhex hadla, isagoo lacag wata oo doonaya dadka inuu kala qaybiyo. Maalin walba Caroole baa lagu qabtay, Laascaanood baa lagu qabtay, kuwa lacag wada, meel kasta, meel walba waa marayaan. Buuhoodlay tageen oo yidhaahdeen bulshadaada baran bay joogaan.
Anaa meelka haystee, maad markaaga hadashido.
Inagu dhegeyso, inagu ma dagaal baynu kugu wadnaa oo waxa weeye ma
Dhegeysan maayo. Seen kuu dhegeystaa? Seen kuu dhegeystaa? Dhegeysaad le, seen kuu dhegeystaa? Hadalka anaa laysiiyey, anigaa le, anaa Seen kuu dhegeystaa?
waaye.
Marka Xaggee maanta ninka la yidhaahdo
Garaadka dhegeysta. Dhulbahantow, garaadka dhegeysta, intuu hadalka ka dhargayana suga. Halow, sii daa garaad, sii daa.
Inaad maya, time bay iigu xidh, waaba 5 daqiiqa iigu xidh, 5 minute iigu xidh. Inaad maya, 5 minute bay iigu xidh.
War ma lagu xir 5 minute DH ugu xir garaadka bal garaadka marka waxa uu sheegay.
5 minute Xoogaa waxaad baddaa in hadalkaygu aad idiin dhibaya.
Oo yaan laga soo dhexgeli garaadka hadalka, sii daa garaad.
Shantaydaa minute ii daaya hadda, qof iga soo dhex gelin. Sidaa darteed siyaasad baa ninkan idinka dhaxaysa, dee siyaasad kula dagaalan. Maad magacowda adigu kuwa yagaa maad magacowdi.
Kuwa iyagaa maad magacowdid, saraakiil maad magacowdid, ciidan maad soo kaxaysatid, mushaar maad qortay, adigu maad samaysid, yaa kuu diidan? Markuu ku qaniinay maad qaniinti, maxaa la hurudaa? Siyaasad buu kugu qaniinay, siyaasad maad ku qaniinti, yaa kaa hortaagan? Aaway adiga siyaasadaadi, adiga hoggaankaagi, aaway wasiiradaadi, aaway madaxweynahaagi, aaway adiga siyaasadaadi, aaway? Siyaasad baa lagugu dhiilgaraynaya, dadkaagi baa qayb la kaxaysanaya, maad kaxaysid, adigu maad qayb soo kaxaysatid kuwooda, maxaa kaa hortaagan? It's your fault, waa adiga problemkaaga, adigu isxalli. Okay, weak pointigiisaan usoo noqonaya. Odaygii Deniya waxaad arkayseen gargariiraya. Marka weak point baa halkaa aniga iiga soo baxay odayga markaan daawaday, aan saaray kafadiyo miisaan saaray. Body language wax la yidhaahdaa jira, wax uu isagu afkiisa ka yidhi oo la qiimeeyaa jiro, la odoroso. Odaygii caga kuma taagna. Dad badan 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 oo majority-ga Puntlandina way kasoo horjeedaan. Inaguna siyaasadda hadh isumaynu jiidayno, waad ogeydeen naasha siyaasadda hadh isumaynu jiidayn. Inagoo weak pointiga iyo gargariirka iyo cabsida iyo baaladaymoodka iyo baqdinta ka faa'iidaysanana, odaygu wuxuu u baahan yahay, aragtidayda markaan kafad iyo miisaan saaray, ee lacagta dhulka ugu dhufano. Gebigiisu way taas u baahan yahay. Maxaa sababay inuu intaa u baahnaado? Dadkiisi baa kasoo horjeeda, ciidamadiisi baa kasoo horjeeda, dhaqankiisi baa kasoo horjeeda, siyaasigiisi baa kasoo horjeeda, shacabkiisi baa kasoo horjeeda. Dalkii buu baabiyey, ummaddii buu baabiyey. Halkaa dhuuntaa buu hayaa ummaddii. Dowladdiisa ama xukuumaddiisa waxaa la yidhaha naas iyo nikaax baa leeyahay, naas iyo nikaax. Sidaa iyo darteed bedeluu waxaynu ku samayn karraa si yaroo fudud, easy way baynu ku samayn karraa, fudud, simple. Marka waxaan qabaa anigu siyaasadda Waqooyi Bari inay noqoto Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo gruubkiisa kan horgallada ah ee la jooga in la bedelo, New Puntland aynu dhisno, New Puntland inagu hoggaan ka noqonno. Laba maamul oo derisa oo walaalaha, shacabku ma waxba isu qabaa? Maya. Madaxweynuhu nationku ka imaanaya, shacabkaasu ka imaanaya, walaalaha ah ee isjecel buu ka imaanaya. Madaxweynaha soo socda waxaynu dooranaa madaxweyne ummaddan hagi kara oo mateli kara oo laba maamul oo isbarbar degan ogol oo nabadgelyo ogol oo ummaddii reer Puntland inay noolaatay, Puntlandtii cusbayda isku hadhay inay wada noolaato, nabadgelyo ku wada noolaato ogol, oo dowladda federaalkaa ogol, oo maamulada deriskaa ogol. Anuu siyaasaddaasaa ii muuqata, siyaasaddaasaan anigu arkaa. Xabadna meel baa inooga baahan reer Waqooyi Bari haddaynu dhabarkeena inaynu xabad la aadno inoogama baahan. Siyaasad baa halkaa taal, halkaa siyaasadaan ku wajaan. Waa aragtiday, waa aniga aragtiday, laakiin dagaal iyo xabad iyo qori iyo buc iyo bac anigu ma arko. Ninku hadduu ku siyaasadeeyana siyaasad kugula dagaalama, siyaasad baa lagula dagaalamaa. Hadduu xabad kugula dagaalama, xabad baa lagula dagaalama. Cagaba kuma taagna, waxaa kala dagaal yaa la dagaalama. Cagaba kuma taagna ninka ciidankiisa kitaabka u siteela ii dhaarta saraakiishiisii, yaad la dagaalami? Ma ciidamada adiga kuu soo jabaya baad la dagaalami? Ma ciidamada aad ninka ku bedelaysaa la dagaalami? Yaad la dagaalamaysa? Waa idin salaamaya, khayr iyo barakana waa idin rajeynaya. Intaasaan idinku soo kooba.
Na qaataan.
Dayax madaa qaadanaya garaad mise?
Qaado.
Laba daqiiqada igu xidh, 2 daqiiqo, 2 daqiiqaan hadlaa anigu sideedaba kuma sii laalaabtee.
Qaado.
Dastuurka Waqooyi Bari inta uu dhulka inoo xadeeyey, haddii lagu soo xadgudbo wuxuu qorayaa oo dowlad kale kusoo xadgudubtay in lala dagaalamo. Madaxweynuhuna wuu sheegay, Firdhiye wuu sheegay, wuxuu yidhi dad aynu waxa weeye isxigno ayaa kusoo duulay dhulka, kusoo duulaya, waana maalin walbana dhulkeenna inaynu inagu ilaashino, ciddii kusoo xadgudubtana xabad kaga jawaabno wey. Sababta waxaa weeye maamulku weli siyaasad ma gaadhin, wuu cusub yahay. Way kala horeysaa. Inagu weli waxaynu waa xabad oo dhulka in la xoreeyo.
War waxaan laa dheeraysana ku soco.
Dhulka in la xoreeyo.
War waa xabad ritay.
Wey.
Maalin walbana qof yar oo waxa weeye Deni soo diray oo waxa weeye ma imanayo in lagaga jawaabo. Maamulkana lala hadlayaa, wax majeerteenlayaana lala dagaalami maaye, waa tolkeene. Maamulka Siciid Deni baa laga hadlayaa diidan maamulkan Waqooyi Bari. Maalin walba meel ciidan mar haddii la yidhaha meel kale halagu duulo, isaga uu arko cadow. Cadow wuxuu kuu arkaa, cadowga ugu xun buu kuu arkaa. Waqooyi Bari dhimashadiisu kuu arkaa inaad aad dhimatid. Dadka waxa weeye marka aan waxba ogeyn oo meelaha dibadaha iska jooga, war annagaa dalkii joogna oo ka warhayna xoogaala.
Waxaa leedahay miya Cali oo baasha siyaasadu uma baahna waddankeena?
Ma baahna, siyaasadda ma baahna. Waxay u baahan tahay xuduudka inta dastuurkaagu kuu qorsheeyey inaan qof kale soo gelin. Cidda kusii xadgudbaysa oo maalin walba socotana, dee waa maamul u aragtid, tolkaa u aragtid. Haddana dhurwaaga ka aamusan iyo kaciya keebaa xun? Kan Somaliland waaba aragtaa oo dagaal baa kaaga dhexeeya, laakiin kan aamusan boqolangoynta halkaas boqontaas ku goynaya, maalin walba waxbuu kugu soo wadaa, maalin walba la qabanaya. Hadda jeelka ilaa 30 nin oo xagaa ka socda baa ku jira. Dagaal buu maamul ku jiraa, meel kasta waa laga soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay Hawd baa laga soo qabtay, Nugaal baa laga soo qabtay. Weliba wuxuu adeegsanayaa dad adiga kaa soo jeedo adeegsanaya, oo waxa weeye dadka maaragtay ama intay wax galaan, dembi galaan, meesha ka carara, xaggaa unbay u cararayaan. Innaga waxa weeye kii xaggaa ka yimaada Puntland, dee waxaynu odhan jirnay Puntland ma kala qayminayno. Siyaasaddeenu waxay ku dhisnayd inaynan Puntland kala qaybin beriga hore kumeel gaarkii, laakiin hadda maalin buuxaynu nahay. Waxay ku dhisan tahay siyaasadda xabadda adigu maraysaa. Marka aad dalka qabsatid oo awooddaadu weynaato, siyaasadda waa geli kartaa, laakiin zero weli xabaddii baa taaganta. Markaas intaa ogow, waa idin salaamaya.
Bal dayaxa siida waraa dhigar waa xabadalite.
Yaa garaadka caawa meesheedu dhiga.
Wargaraadku meel xumo kaa dhaco.
Waan islaamayaa labadii garaad. Horta meel adag bay dhahashii dhigeen. Low horta waa run, qofka ku fekeraya dee waqti xaadirkan lagu jiro aynu Puntland xabad anu qofka kamid ah inaan ogeyn, qofka odhanaya Puntland tallaabo military aynu isla galno, caqliyan iyo maskax ahaanta aniga ereyla qumanaaha. Puntland dee innagaaba kasoo horeynaba ciidamada ugu badan Warsangeli iyo Dhulbahantaa leh. Marka aynaan isku jabin oo isku maranin hore.
May, garaad sidaa ma ahayn. Su'aal la keenay bay ahayd, ma garatay?
Ha, okay.
Su'aal bay ahaydoo maamulka Puntland haddii oo adiga qadiyadaada iyo jiritaankaaga uu dagaal adiga kugula jiro, maxaa adiga kaaga qorshaysan?
Absolutely, haddaan Okay, waana hadalkaagii caawa fiidkii markii horeba.
adoo maamula.
Ha, waay anaasantahay madaxweyne. War dhaqalka shaashadda u garaaca. Ow, waa ku salaamaya.
Awaanad korkaana sida.
Hadda dhulkiisa isugu dhejisa abwaanadu garan waaye. Booska halkaa sare weliba keen meeshaa qofka sare saaran yahay. Intaa dabadeed afxakamana waa salaamaya. Intaa dabadeed now horta qof jiritaankaaga aan ogolayn inaad adiguna maslaxado ma qurux badna ama aada ilaaliso. Intaa dabadeed anigu waxaan arkaa siyaasaddii ugu wanaagsanayd ama doorkii ugu qumanaa in Firdhiye iyo Cabdirashiid qaateen. Maamulka Puntland, boqorka Siciid Cabdilaahi Deni haddii lala buuqi lahaa, nafis siyaasadeedna wuu heli lahaa, xaaladuhuna sidan waa iska bedeli lahaayeen. Laakiin Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil way arkaan, way dhaafaan, waana wax Deni hiidka gaadhsiiyey ilaa heer uu ina maago, ilaa heer uu ina dafiro, ilaa heer waxa uu arka ee cad ee hortiisa yaalla uu ka dhigo wax dhalanteed oo aan jirin. Waa hiidkay ku tusaysaa gaadhay madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa maalintii uu soo magacaabayay barasaabka gobolka Cayn ee Buuhoodle, haddii Firdhiye ka jawaabi lahaa waxay ahaan lahay laba nin oo isdilay. Laakiin Inuu ka aamuso oo siyaasad qabow la ciyaaray. Firdhiye maxay u dhasha? Firdhiye waxay u dhashay ama maamulkeenna waxay u dhashay in dad horay loogu boorigaraamiyey oo been ahayd maamulkani waa idinku cadow, in wixii beenoobay waa qodob. Laba, in ciidamada qalabka sida ee militariga ah ee Puntland noocay doonaanba ha ahaadeene inay arkeen Deni inuu meel daran u wado, wixii uu ku sheekeynayey iyo waa cadow iyo maamulka Waqooyi Bari hadduu dhismo Puntland baa jiritaankeeda lagu soo duulay iyo waxyaaba noocaasa inay meesha ka dhaxaan. Danina uu maqaarsaar kasii dhigto Puntland isagoo heer federaal u socda, kii shalay uu soo saarayna ka cabanaya. Qaab noocaasa in dadkii wax u arkaan oo waa ku barya waxaa sababtay isu dhuldhigidda xukunka ama xukuumadda talada hayse Waqooyi Bari. Taasaan uga tegayaa. Na qabo wax kastoo uu qaso systemka hadda xukuumadda talada joogta ee Puntland, wax kasta oo ay ku kacday haddii laga falcelin lahaa qaabkii ugu wanaagsanaa taa loo maamulay baan odhan karayaa waa dhankeenii. Noocana laguma kala guuleysteen siyaasadda, ka shacab ahaan, ka ciidan ahaan, ka system ahaan, waa lagu kala adkaada siyaasaddii Puntland iyo Waqooyi Bari udhexaysay. Haddii Xamar la isla tegayna, maamulkana awood weynaaday siyaasaddiisii. Hadday shacabka iyo localkan noqoto Puntland iyo Waqooyi Barina, inar waa lagu kala adkaaday oo ciidamada qalabka sida inta halkaa kasoo tageen dee inoogu imaanaya caasimadeenna. Taasi waxay keentay kala adkaanshaha siyaasadda marxalado fara badan inuu leeyahay, oo ay kow ka tahay tii uu soo loox jiitay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wixii eel buu ka dhacay oo kale ee ilaa Xamar layska soo maagay. Haddaanay sidaa wax u dhici lahayna, guul siyaasadeed oo maamulka Waqooyi Bari gaadhi lahayd nay dhacdeen. Na qabo in doorkan anaa weligeeda ay dhici kartaba, aniguna aaminsani maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland baa talaa military isku arkaya. Sharciyan wa caqliyan qof waxaa ku talin karaa anigu horta garan maayo, waayo ciidamada halkaa joogana waa innaga.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, Dayaxow. Iminka haddaa maamul baa tahay adiga, Waqooyi Bari baa lagu yidhahaa, soo maha?
Yeah.
Xuduudo ma leeyahay maamulkaagu?
Absolutely.
Okay, sharciyan ma tahay inaad xuduudahaaga soo xidhatid?
Maalinta ay weydiiya, laakiin maanta waa odoros, waa aragti. Laakiin maalintan xukunka kugu fadhiistaan oo madaxweynaha In bedelo.
Bal aduu bal aduu dhamow dhammee, waa kaa kursiga Hadda ku fadhiisi, kursigiiba waad ku fadhidaa dhee, noo dhamaystir.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ma horta garaadkaygu Anigu isaga waa aniga ima diiday.
Yaa Ilaahay. Maya, haddaan iminka ku idhaahdo waa malikaadi waa dhima mudhigba, haddaan iminka madaxweyne ku idhahdo xabaddan aad ma jirteen kula soo orado Isaaq laad ka hor maad Isaaq laad guryaheena haysta.
Inaadeer labadaba waa kuu sheegaye, labadaba anigu ma kala reebin.
Kuwan aad inaadeer ninkan siyaasad baanu isku haynaa.
Eeg,
Maya,
Xabad kula soo aad.
Inaadeer day eeg.
Caawa.
Isaaq iyo Majeerteen aniga dameer iyo labadiisa dhagood bay ii yihiin.
Inaadeer Mood baan idinka gelayaa, haddaydan hadalka ii daynayn mood baan idinka gelayaa. Wata wixiina walaaqda waay, anugu ma aqaano doodaha noocaas.
Dee maya, qanci dadka waa la qanciyaaye, bal na qanciyo.
Anu aragti
Garaad xanaaqina waxa
Dee seriouska iska daa, waa ilaa waa iska sheekaysanaynaaye, waa Garaad waa ku sidee.
Maya. Qofku markuu aragtidiisa dhammaystay, fikirkiisa dhammaystaa, su'aala la weydiiya. Laakiin qofkii isagoo hadalka wata, saa sidee ka yeeli, sidaa sidee odhan, sidaa sidee kula tahay, saa maxay u dhacday, sidaa ma noqonayso, sidaa war qori baan la ordayaa baad lahayd oo dhuumahan sii u galay doorad u gal kuwa guryaheen haysta. Maxaa Puntland maxaa kaa yaala? Puntland maamul ahaanba uma jirtee. Shan gobol baa lagu aasaasay iyo degmo, laba gobol iyo badh baa baxay, maba jirtee. Waa madax ka noole, madax ka nooshaanu qaadanaa dee.
Oo adaaba hadda xabad ku ridayey, xataa miyaan xabad afka ahayn hadda?
Maya. Day, anigu waxaan aaminsanahay
Mid siyaasadeed baynu ka hadlaynay, mid siyaasadeed baynu wadnay oo yacni labadiinaabaa adaaba keenay. Fiiri, fikirkan adaaba keenay. Eg, waa fikirkii adigu aad keentay, ra'yigan adaa keenay gara dagaalka.
Hadalka may ogolaanaysaa mise waayo?
Waaye maya, mar ku dambeba kugu soo bixi maayo, wad sii daa.
Maya, mar dambeba hadli maayo, hadlayda kuwa.
Maya, dee garaad inoo dejiyo dee, la waa dad walaa ehele baynu nahay iska sheekaysanaya.
Garad garad Dagaalkow, garad dagaalkow.
Maya, anigu nin dhaqan ba umalay dad kama galo.
Laakiin dee nin odayaa waxaan islahaa aad la yara
Gala dagaal garaadka waxaan leeyahay.
Horta Horta isfahan
ii kaada Cali Cabdi.
Anaa fahansiinaya ii kaadi garaadka.
la'aan baa dhacday. Ah.